Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhawaada qodobada warkeenna ugu doorkaroon xilli tabinteennan. Madaxweynaha xilka sii haya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa mar kale oo markii saddexaad waxa uu xafiiskiisa uu ku qaabilay madaxweynaha dooran Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba maxaa ay ka wada hadleen? Xogihii ugu dambeeyey ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Guddoomiyaha Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo maanta kulan la qaatay beesha caalamka wakiiladooda, gaar ahaan waxa ay sii kulmeen xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya. Haddaba maxay tahay waxyaabaha ay ka wada hadleen guddoomiyaha iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobay? Sidoo kale Garowe maanta waxaa ka furmay dacwad loo haysto qaar ka mid ah madaxda dalkaasi madaxda ugu sareysa maamulka Puntland aandhehe, kuwaasi oo loo haysto faldambiyeed. Haddaba faldambiyeedkaasi loo haysto ee loo maxkamadeeyey maxaa uu salka ku haya? Iyo weliba qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan halkan ku faaqidi doonaa, waxaana barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkay Gooni oo isaga laftiisa isha ku hayay wararkaasi. Gooni, marka hore soo dhawow. Marka xigo, waa markii saddexaad oo ay kulmayaan labada madaxweyne ee xilka ku kala wareegayo Soomaaliya. Waa Farmaajo oo xilka hadda hayo iyo weliba ninka la yirahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo dooran. Maxay tahay xogihii ugu dambeeyey ama ay tibaaxayaan ee maanta mar kale ay u kulmeen madaxweyneyaasha?
Cukaasha, marka hore waa mahadsan tahay. Labada madaxweyne, madaxweynihii hore iyo madaxweynaha dambe, waxay u kulmayaan. Horta madaxweynihii hore xog ogaal waaye, wuxuu og yahay qaabka wax u socdaan, ciidamada, nidaamka dowladda ayuu kala hadlaya Xasan Sheekh Maxamuud. Marka ninkan maadaama xafiiska ku cusub yahay, 5 sanan oo xafiis ka maqnaay, wax badanaa loogu waaya aragsan yahay. Xogihii ugu dambeeyey iyo siday fikirkiisa la tahay iyo la tashiyada dhanka dowladnimada ayay ka wada hadleen. Marka labaadna waxay ka wada hadleen xil wareejinta oo ayagana ugu dambeyn laysku raacay inay dhacdo maalinta Isniinta ah. Maxamed Cabdullahi Farmaajo shalay wuxuu ka qaatay aagurkiisa madaxtooyada Soomaaliya, wuxuuna degay guri ku yaala elboorka agtiisa, kaasoo hore u degnaa jiray Axmed Cabdikaari Qoorqoor. Marka halkaas ayuu Maxamed Cabdullahi Farmaajo ku wareegi doonaa. Marka xogo badan iyo xagga amniga iyo dhaqaalaha wadanka meesha maraayo iyo sida waxay yihiin iyo waxyaabaha aan weli u qabsoomin, Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayuu u soo bandhigay ninka la yihahdo isheeg Xasan Sheekh Maxamuud. Marka fikir iyo xog isweydaarsi ayaa meesha ka dhacay, Cukaash.
Waxaan arkaynay iyaga oo ku wareegaya madaxtooyada oo maantana la tusayo guryo cusub iyo dhul cusub ma taqaannaa iyo waxyaabaha hadiyada mataqana ku soo kordhay madaxtooyada. Marka maalinka horena sidaas waa lagu wareejiyey madaxtooyada. Maxaa iska bedelay intuu u joogay Maxamed Cabdullahi Farmaajo?
Horta madaxtooyada wax badanaa iska bedelay. Xukuumaddii uu Kheyre ra-isul wasaaraha ka ahay, xafiiska ra-isul wasaaraha si aada loo qalabeeyey. Maxaa Cabdullahi Farmaajo meesha wuxuu kordhiyey guryo badan oo meesha ku rafaadsanayo dayac tiray. Marka meesha waxaa laga dhigay meel aada u qurux badan. Adi xataa haddaad degtid kama soo dhex bixaysid madaxtooyada, inkastoo aanan weli gelin aniga intaan Soomaaliya joogay, laakiin banaanka markaa sawiraanta iyo ka aragtid iyo fiidiyoyaasha iyo qaabka u taala iyo Axmedooba meesha xataa booqday iyo meel aada u qurux badana laga dhigay. Waana qaabka beeraha camal ayaa loo sameeyey. Marka aadaa loo qurxiyey madaxtooyada. Xasan Maxamuudna waxaa la soo tusinaya waxyaabihii ka dambeeyey iyo waxyaabihii lagu qurxiyey, iyo nimankan waxay sameeyeen taalooyinkii iyo waxyaabihii muhiimka ay qurxiyeen ee dhaqaalo ku bixiyeen. Marka Xasan Maxamuud waxaa la kala tusinaya meelahaas inuu si fiican u arko inuu indhaindhayn.
Guddoomiyaha baarlamanka Sheekh Aadan Madoobe maanta waxa uu kulan ula qaatay danjirayaasha beesha caalamka. Waxa uu si gooni ah uu ula kulmay danjiraha Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Swan. Waxyaabaha ay ka wada hadleen maxaa ka mid ah? Hal iyo labo.
Horta James Swan waa nin ergey gaarka meesha u joogo, nin lugta ka bixiya maaha Soomaaliya. Marka nin walba oo xil qabto waa inuu la kulmaa oona isheeg adduunka waxa ka jiro oo u meeriyo ama kala wada hadlo, ka tashado. Marka wada tashi oo guud iyo qaabka dowladnimada ku socon karto iyo qaabka dowladda cusub iyo hambalyo wax isugu jiro ayay ahaayeen. Marka isheeg ugu dambeyn waa isfahmeen, halkaas ayuuna kulanku dhex marayay, Cukaasha.
Danjiraha James Swan miyaan la dhihi karin waxaa mataqaana uu noqonaya ninkii Gabre la dhihi jiray mataqaana xilli Xasan Sheekh joogay ee madaxtooyada dhex wareegi jiray ee la kulmi jiray maamul goboleedyada iyo madaxda kale?
Waa saasay u badan tahay. Horta danjiraha James Swan meesha kama dhex baxo. Waagi hore waxaa joogi jiray nin la dhaho Nicholas Kay, hadda waxaa jooga ninkan James Swan. Marka lugta kama bixiyaan wada tashiyada iyo barnaamijyada iyo fikirkooda. Marka qaar madaxda markay iskhilaafaan xataa ayaga dhex galo. Marka faragelinta shisheeye ay ka mid tahay danjirayaasha meesha la geenayo mar walba waxaa xogta iyo say wax marayaan caalamka u sheegaan.
Marka howshaas waa lugta kama bixinayan, waa sax Cukaash.
Garowe maanta waxaa ka dhacday maxkamadeyn, kuwaasi oo la maxkamadeynayay agaasimayaal guud oo mataqaanaya Puntland iyo qaar ka mid ah xataa wasiiro. Eedeynta loo haysto maxay salka ku haysaa?
Cukaasha, waxaa la leeyahay geedka la yihahdo guwaaxa ayaa laga dhoofiyaa Puntland. Marka wadamo China ay ka mid tahay iyo Imaaraadka ayaa loo dhoofiyaa. Marka horeyna Puntland dhowr maray ka digniin ka soo saartay. Maxkamadda ayaa ka mid ahayd waxyaabaha digniinta ka soo saaray. Marka ugu dambeynna geedka dhoofinta waa lagu wadaa, maalin maalinta ka dambeysa waa la jaraa. Marka waxay sameeyeen ay sheega marar badan ay dhoofiyeen, dhaqaale iyo kolba waxbaa laga helaa. Marka dalabaadka adduunka waxay sameeyaan wixii markaas muhiima u arkaanaya Soomaaliya u diraan. Hadda ka hor waagii waxaan xasuusanaa Soomaaliya kadiri UNOSOM ay joogi jirtay, qolada la dhihi jiray, waxay sameeyeen geed dabacadee la dhaho, bahal oo duur ku jiro oo doorada iyo waxa cunay. Waxay dheheen geedkaasaa loo baahan yahay. Marka geedkii sidii loo raadinayay, mar hadda ka hor qolaa waxay ku soo qaadatay bas intay geedka soo qabteen dabacadeeye. Baski markay ku soo qabteen oo darawalka agtiisa la dhigay, jawaan ka buuxaan iyo meesha ka dhex fakaday. Markaas waxaa la sameeyey gaarigiiba shiloo galaba inta bas bahalka ilaan bahal ordaay waa mogta Kala carara meesha ka dhacay, gaarigii shiloo galay.
Kala carar la yiri.
Marka waxbaa lagu dira, waxaa laga yaabaa in hal ama laba loo baahan yahay ama geedo yar iyo wax yar loo baahan yahay. Marka adduunka wixii marka Soomaaliya ay aragto waxay sameynayaan inay wixii dhanba nabaad guurisaba oo wax alla wixii meesha ka jiray.
Laakiin waxaa sooma fiicnaan lahayn, maadaama wax soo saarka Soomaaliya uu qayb uu ka yahay geedkaas isaga in geedkaasi la beero oo la badiyo, la dhoofiyena, marka iyada loo ogolaado in la dhoofiyo.
Horta qorshahan, horta qorshe hadda lagu baraarugo waayo, qorshe hore loo ogaay hadduu yahay waa la beeri lahay, waana isheeg waa la sameyn lahay isheeg in wax badan la sameeyo. Laakiin inta yartaada meesha ku jirta lagu soo baraarugay, intiyaa la daba jarayaa. Marka waxay dhaheen waddanka nabaad guura laga dhigaa. Puntlandna sida laga sheego waxaa waaye geedaha iyo waxyaabaha isheeg aad dhirta uguma badno, marka dhulul banaanay u badan tahay. Marka geedkaas waxaa waaye aad iyo aada looga digay, dhowr marna dignina laga soo saaray. Ugu dambeyn waxaa waye dadkan indha adeegooda waa taqaanaa, waa isku dayeen inay qaadan ay dhoofiyaan, marar badan ay dhoofiyaan, lacag fara badanna agaasimayaasha iyo dadka wasiirada way ka heleen. Marka leen dheer isku xiran waaye, China ilaa Imaaraadka isku xiran yahay, qarashaad badan ayayna ka heleen. Ugu dambeynna maxkamaddii go'aan ay ka gaartay. Mar ka dambe sidii loo digaayana ugu dambeyn maxkamaddii la saaray.
Marka geedka wuxuu la mid yahay sidii dhuxusha loo dhoofinaya oo kale.
Waa kaas geedka waxyaabahaas dalabaadka ka mid yahay. Wax oo isheeg Imaaraadka aad ay u jecel yihiin dhuxushaasaa ka mid ahayd. Eeraan oo kale loo dhoofin jiray, waxaa kaloo wadamadaas kale adduunka loo dhoofin jiray dhuxusha. Ayadana waxaa waye tii oo kale waa guwaaxa, isagana saasaa loo dhoofiyaa. Marka haddii barnaamij yar loo baahdo Soomaaliya loo dira, ama ha isku disho ama ha isku dhamayso ama uun waxay rabtaa samayso, waxaasaa loo baahan leeyahay. Soomaalidana waxaa waaye ma samayso. Hadda wadamadan waxaa la dhahay Kenya oo kale hadda tahriib ayaa ka jiro oo Latin America ah. Nina waxuu soo codsanaya 10 qofood in oo Latin America loogu soo diro, oo kunaa loo dira ama 2 kunaa loo dira.
Kun baa loo diri. Intee la geeni?
Markaasaa leenka isku xirma. Markaasa waxaa la sameynaya dadki in la soo celiyo oo Nairobi lagu soo celiyo, la soo daadiyo, askarta inta joogta qaar lacag ka qaadato, kuwa meelihii isheeg xagga ka soo celiyey, eeraboorada lagu xiro, baasaboorada laga qaato, qaar Itoobiya laga tuuro, kuwa Muqdisho laga dejiyey.
Rafaadka waa badan
Rafaadku iska badan yahay. Marka dhibaato badana ka jirto halkaas ayay Cukaasha wax marayaan.
yahay. Gooni, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad naga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaan warkan ka xigo ku kulmi haddii ay beedmo, nabadgelyo.